Gawaarida xamuulka ah ee siyaabaha la yaabka leh ugu dhex qallima bartamaha waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waa muuqaal soo laalaabta oo caadi ka dhex noqday bulshada, iyada oo aysan jirin cid mudnaan gaar ah siinaysa marka laga reebo warbaahinta iyo shakhsiyaad ku cusub magaalada oo sawirro ay xusuus u arkaan ka qaadanaya. Qiyaastii hal gaari oo xamuul ah ayaa maalin walba ku qallima waddada Maka Almukarama oo halbowle u ah isu socodka magaalada Muqdisho, gaar ahaan hay'adaha dowladda, maadaama ay waddadani isku xirto xarumo dowladeed oo aad muhiim u ah sida madaxtooyada, xarunta baarlamaanka iyo dhowr wasaaradood oo iyaguna muhiim ah. Gawaaridan ayaa waxa ay ka diiwaangashan yihiin dekedda magaalada Muqdisho, iyaga oo ku midaysan iskaashato u dhiganta qaab caymis oo kale ah. Waxa ayna xamuulka dekedda ay ka soo qaadaan ku faarujiyaan bakhaaro ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha. Balse ganacsatada dekedda Muqdisho wax ka soo degsada ama badeecada ka soo degsada ayaa ka cabanaya gawaaridan duugoobay oo khasaare badan sababa marka ay badeecada kula dhex qallimaan bartamaha waddooyinka.
Khasaaraha hadda uu iska dhibir yahay, Ilaah noo fududeeyey. Markaan kaaga warbixiyo, annaga waxaan nahay shirkadda Tanaad General Trading Company oo inta badan soo dejisa maacuunta dalka. Problemka waxaa waaye baabuurtii oo maaragtay dekadii fayla iska gelayaan, hadba kii faylka helaa raranaya wadda, maaragtay dalcadaana way soo marayaan. Marka niyo problemkaasaan ku qabnaa, waana dhib soo laalaabtay waaye wax badan. Waxaan codsanaynaa in maaragtay qolada maamulku oo xal u raadiyo barnaamijkaas.
Gawaaridan oo intooda badan dalka la soo geliyey horaantii qarnigii 19aad ayaa waxaa lagu sameeyey dalka Talyaaniga oo xilligaasi Soomaaliya gumaysanayay. Balse farsamooyinka faraha badan leh oo ay makaanikada Soomaalida ah geliyeen gawaaridan laguma tilmaami karo xilligani in ay yihiin gawaaridii Talyaaniga lagu sameeyey. Booliska waddooyinka oo dhowaan dib uga howl bilaabay magaalada Muqdisho ayaa isku dayaya inay arrinkan la tacaalaan oo ay joojiyaan halista ay sababayaan shilalka gawaarida waaweyn. Balse arrinku waxa uu u muuqdaa mid aad uga baaxad weyn awoodda ciidamadu ay leeyihiin.
Marka koowaad waa rar si xillaa loo soo raray. Marka labaadna waddadan wadda loo ogolaa baabuurta noocaana inay maraan maaha. Marka waxaa ku cad in amar diiddo badan ay jirto iyo madax adayg, waxayna keentay khasaaraha intaas la eg inuu dhaco maanta.
Mas-uuliyaddeeda yaa qaadi kara marka maadaama baabuurka
Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ninka milkiilaha oo ninka cayaalka.
Ma muuqdo dadaal dhanka dowladda ah oo wax looga qabanayo halista ay gawaaridani sababayaan, walow maamulka dekedda Muqdisho iyo shirkadda cusub ee maamusha ay dhowr jeer oo hore isku dayeen in ay wax ka bedelaan nidaamka gaadiidka xamuulka ah ee dekedda Muqdisho ka howlgala. Haddana arrinkaasi ma jirin wax ka soo naasacadaaday. Muuqaaladan foosha xun ee ka dhex muuqanaya waddooyinka caasimadda oo ay sababayaan gawaaridan waaweyn waxa ay wiiqi karaan dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso sidii ay u soo jiidan lahayd maalgashi caalami ah si dhaqaalaha waddanka oo muddo rubuc qarni ka badan ah burbursanaa dib loogu soo celiyo. Cali Nuur Salaad, Universal TV, Muqdisho.